Guddiga difaaca maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq, taasi oo u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdirashiid Bashiir.
Shirkan jaraa'id ee guddiga difaaca Puntland ay ku qabteen magaalada Garowe ayaa waxay kaga hadleen xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland ahna guddoomiyaha guddiga difaaca Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa madasha ka akhriyay awaamiir ka kooban 11 qodob oo ay soo saareen guddiga difaaca Puntland, kuwaasoo intooda badan salka ku haya xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo digniino kala duwan oo loo jeediyey shacabka Puntland.
Waxaa lagu wargelinayaa shacabka reer Puntland in dowladda Puntland ay ka go'an tahay xoraynta gobolka Sool. Aragti kasta oo ka soo hor jeeda Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xoraynteeda waa dembi qaran. Ciddii aaminsanna waxaa loo aqoonsanayaa u gargaaro cadow. Sidaa daraaddeed waxaa lagu qaadayaa xeerka ciqaabta. Qodobka labaad, hub kasta oo ku sifoobay ama loo arko inuu lid ku yahay xoraynta dhulka maqan wuxuu la mid noqonayaa hubka cadowga. Qodobka afraad, taliye ciidan iyo mas-uul kasta oo xil ka haya maamulka Hargeysa oo ka soo baxa kana soo wareega muddada howlgalku socoto wuxuu mutaysanayaa abaalmarin. Qodobka shanaad, qof kasta oo ka soo jeeda deegaamada Puntland oo u shaqeeya maamulka Hargeysa kana tanaasuli waaya hagardaamada iyo waxyeelaynta shacabka reer Puntland wuxuu mudanayaa xeerka ciqaabta Puntland. Qodobka lixaad, qof kasta oo cadowga Puntland qariya ama gabbaad u noqda ama gabbaad siiya isagoo ujeeddadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dowladda Puntland, qofkaas wuxuu la dembi yahay cadowga uu qariyey. Qodobka toddobaad, qof kasta oo gacan siiya qof u shaqeeya maamulka Hargeysa oo ay ku caddaato khiyaamo, jaajuusnimo ama siin xog waa dil aan lahayn mag. Qodobka sideedaad, ma laha wax mag ah ama godob taliyaha, askariga ama mas-uulka ka soo jeeda gobollada Puntland oo lagu dilo dagaalka isagoo oo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadowga inaga soo horjeeda. Qodobka sagaalaad, hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland ah oo loogu shaqaynayo maamulka Hargeysa waxaa la wareegaya dowladda Puntland. Qodobka 10aad, maxkamadda ciidamadu waxa ay waajibkeeda ka gudanaysaa cid kasta oo faldembiyeed ka geysata goobta dagaalka, sida dhac, kufsi, amar diido, dil loo geysto dad rayida ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii la mida. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, nabadgelyadooda iyo jiritaankooda, isla markaana waxa ay soo dhoweynaysaa cid kasta oo doonaysa xoojinta wadajirka, xoojinta iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed.
Awaamiirta ka soo baxday guddiga difaaca Puntland ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli in ka badan 4 bilood ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland isku horfadhiyaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso xiisada u dhexaysa labada dhinac. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable TV, Garowe.